Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, dowladda uu soo dhistay ee salka ballaadhan leh ee wanaagsan waan hambalyaynayaa. Waxa uu magacaabay dowlad ballaadhan oo laga wada filayey, islamarkaasina bilaa danqare ah oo dad xanaf leh aanay ku jirin. Waxaan hambalyaynayaa dowladdaasi cusub, wasiirrada ku jira, wasiir ku-xigeennada, wasiiru dowlayaasha. Dowladdu waa inay sal ballaadhato, layska wada arko. Waxaa Muuse ku dhintay waxbaa kooban townahay waxay ahayd wixii waxbaa koobanu lahaa ee aan haddana meel la koobin. Markaa waxaan leeyahay dowladdaasi waa la shaqaynaynaa. Dowladdaasi waa dowlad sal ballaadhan. Dowladdaasi uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nin walba wixii uu ka soo shaqaystaa ka dhex muuqday. Markaa dee cid walba waxi ay ka soo dhex shaqaysatay waa ay ka dhex muuqatay. Dowladdaasi waan hambalyaynaynaa. Dowladdaasi waa dowlad sal ballaadhan. Ilaahay ha ka dhigo. Kolba mid laysku taagi maayo oo sidii taangigeena jidhi maaye.